Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan rabaa kilibkan maanta waxaan u duubay in aan u mahadceliyo dhammaan xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuleeda wasiirada ee hadda shaqeeya, wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dowlayaasheeda oo ka tirsan Dan Qaran, taasoo u arkay ee u kaliftay inaan maanta aan shaaciyo ama sheego inay qabteen howlo aad iyo aad u wanaagsan oo runtii dalka gaarsiiyey meel aad u fiican oo laisdhihi karo horumar la taaban kara ayaa wasiirada iyo ra-iisul wasaarahaba ay ku tallaabsadeen. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo runtii mar walba ka jawaaba baahiyaha dadweynaha oo u arka inay tahay priority-ga koowaad baahiyaha dadweynaha in laga jawaabo. Waxaan xasuustaa habeen in la weydiiyey, qof muwaadina uu weydiiyey arrimaha ka socda airportka, subaxiina uu ka lahay airportka uu tegey. Haddana la arkayo waxqabadkii airportka, wixii laga qabtay iyo meesha hadda ay marayaan iyo wuxuu ka hadlay sidii wax looga qabtay, oo haddana mar labaad ku noqday oo runtii airportka markaa maanta gashid standardkiisa kii shalay oo aada uga fiican yahay. Waxaa kaloo aan aada ula yaabay, habeen dhaweed waxaa lasoo geliyey baraha bulshada gabdho Soomaaliyeed oo derbi jiifa habeen 7 saac, 8 saac habeennimo. Subaxiina wuxuu ku kalahay hay-adda NIRA, wuxuu tagay goobtii, wuxuu isaga gacantiisa ku xulayay dadkii muwaadiniinta Soomaaliyeed ee weliba u badnaa haween oo ilmo sitay, oo isaga shakhsiyan gacantiisa hal hal oo u dhahayay "Gala, soo gala", uuna kala dardaarmay hay-adda NIRA iyo mas-uuliyiinteeda in dadka loo fududeeyo, weliba khaasatan haweenka loo fududeeyo inay ku helaan ID cardkooda sida ugu fiican, ugu wanaagsan. Meeshan uu ka mamnuucay in la seexan meesha. Waxaa kaloo arkaysaa meel walba dhibaato ka jirto. Shalay daraad ugu dambeysay wuxuu tegey, shalay aan iraahde, wuxuu tegey jidka magaala Madiina, degmada Madiina, qaar ahaan Ceelqalow, oo dhagax dhig uu kusoo sameeyey wadda 2 kilomitr ah. Waxaad dareemaysaa marka in ra-iisul wasaaraha uu ka jawaabo mar walba baahiyaha iyo cabashooyinka dadka ay qabaan, taasoo intaan soo arkayay ani nolosheeda inta badan waa soo shaqeeyey oo heerar kala duwan, oo heer wasiir ku-xigeen, guddoomiye ku-xigeen degmo, ururada bulshada guddoomiyaha kasoo noqday, hay'adaha uu soo shaqeeyey, siyaasadda waddanka aad ula socday. Marka waxaa is dhihi karaa ra-iisul wasaarihii kuwa arko in baahiyaha iyo cabashooyinka dadka uu markiiba uu ka jawaabo. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaare, aad u mahadsan tahay. Xukuumadda Dan Qaran aad bay u mahadsan yihiin. Dadaalka haysidna waa dad insha Allah taariikhda ayaa ku xusi doonta insha Allah. Ra-iisul wasaare, mar kale mar kale waxaan ku leeyahay aad iyo aad u mahadsan tahay meesha ka wadid iyo ka jawaabidda baahiyaha muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaan kaaga fadhinaa inaa mar walba sida hadda uga jawaabaysid mar walba uga jawaabtid. Intaa qabatana ajar xasanaad Allah kaa siiyo, intaa rabtidna Allah kuu fududeeyo. Aad baa u salaaman tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.